Warahmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waa idin salaamay. Dad maxaan arkaya is weydiinayaan maxaa qaarkood aad soo gelayso kala nooc nooca ah, maxaad usoo gelinaysaa oo maaragtay aad aaminsan tahay oo caqiidadooda wadato kalimaa soo gelisid? Walaalayaal, aniga kulli hal bay yihiin, kulli waa culimadeeni, waa culimadiini, waa culimadaydi. Mid aan xigsiyo ma lahan. Nin kasta oo khayr sheegayana page-kayga TikTok waa soo gelinayaa. Inigana waxaan idigu dardaarminayaa, qofka khayrka sheegayo waa qof ibni aadan ah, shayna wuu ku khaldami karaa, shayna wuu ku saxsanaan karaa. Shayga saxda ah ka qaado, shayga uu ku khaldamana maaragtay haddii aad garanaysid u nasteexee si private ah ila, balse ma ahan inay culummada ninba dad u taageero oo maaragtay culummadii la kala xigsado, uu yidhi aniga sheekh hebel, sheekh hebel. Waxaas ma fiicna. Dhammaanteen horta dad muslimiin baa nahay. Waxaan qaadanaynana waxaa weye jidka saxda ah oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo maaragtay iyo wadada salafu saalix. Insha Allahu tacaala intaasaa inigu dardaarmo dhalinta ahlu khayrka ah. Midda labaadna waxaan lileeyahay, maaragtay, mar haddaa diin faafinaysaan, iska daaya inaad dhexdiina isqabsataan oo isla doodaan oo dhexdiina maaragtay aada isku noqotaan, midba midka kale uu maaragtay ilxun ku fiiriyo. Qof kastaaba hadduu khayr rabo inuu soo bandhigo, wixii khayr uu garanaya soo bandhigo. Insha Allahu tacaala intaa maa inigu dardaarminayaa. Allah inii barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Khayrkan wada faafaafino, tacaawanu cala albiri wattaqwa insha Allah. Taqwada aan isku kaalmaysano, khayrkana aan faafino, intii xumaan wadana si maaragtay wanaagsana loogu dhimriyo. Intaa umaa inii leeyahay walaalaha, waa idin iyo salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.